Saaxiibayaal, aniga waa iska tagayaa. Aniga qofteeda dhudhu mashaalo waan iska ciyaareynaa. Nabaday, kheyran yarjir say nabaday.
Nabaday.
Dhammaantiin.
Dhammaantiin.
Waxaa tihiin dad aad iyo aad u fiican, dad aad iyo aad u fiican.
Waxaad tihiin Dad Aad iyo aad u fiican.
Dameer niga fiican ma jiro, dameer niga fiican ma jiro.
Dameer niga fiican Ma jiro.
Dameerada ugu fiican baa tihiin, dameerada.
Dameerada.
Dameerka ugu fiican baa tihiin.
Dameera ugu fiican.
Dameer afar qoblaa tihiin.
Dameera Africa. Oh my God, these are so long. I can't get it. I'm probably saying horrible stuff, aren't I? I'm sorry. I'm just blindly saying what he's saying.
No, dameer waa dhaafteen, baqlaa tihiin.
What does that mean?
Dameer waa dhaafteen.
No, what does it mean?
That means like you guys are so beautiful people.
Oh wait.
Okay.
Is that what that means?
Ha u sheegina, ha u sheegina, ha u sheegina, ha u sheegina, ha u sheegina.
I confirm. You setting me up. What does it actually mean?
You're like, you guys are beautiful donkeys.
Oh!
You guys are just like pure donkey.
I have to remember that. Dameer, dameer. I have to remember this every time I forget. You guys, he always calls you guys donkeys. I don't know why. Why not something beautiful like a camel? Why not?
No.
Why not? Something better.
No. Wax ka fiican marka mag caadan ii qaadanaysa, wax ka fiican ma lahan wallahi. Been ooleysid mag caada inaad ii qaadato oo halkaa nigu adigo ni amaanaysaa, mag caada ii qaadanaysa adiga. Maalina waxaa fiican maalina live soo gelinaa meesha waxaa le dadkan ammaan, af Soomaali ku ammaan. Mag caadi ii qaadanaysaa, dhegeysta adi markan ii qaadanaysana mayga caadi wax ka fiican ma lahan. Okay, say dhammaantiin.
Dhammaantiin.
Waxaad tihiin Calbisteeno, Cali Beesteeno.
Waxaad tihiin Albestino.
Habeenkii markaad soo kacdeen, habeenkii markaad soo kacdeen, afar qoob baa leedihiin.
Habeenkii marka soo kacdeen, Afar koob leedihiin.
Dadka cunteen.
Oh my God. What is he saying now? Oh my God. He goes so fast, I just blindly say it. What is he saying? What are you saying? What did you get me into now?
Ah, you guys are boogeyman.
I'm sorry. I'm sorry. Still.
Dacalin afkaaga
He loves playing this game.
Yeah, I enjoying it right now.
I know.
Okay.
Oh my goodness.
Okay, maalin maalmaha ka mid ah waxaan rabaa inaan maaragtay oo aan time fiican intaan soo qaadano, aan soo galno live soo galno oo adinka aan dhalinyaro badan soo qabto, aan la sheekeysto. Marka insha Allah kheyran ii raja, laakiin mid I'm promising you something. I'm promising you one thing, saaxiibaday. Weligiin allahin aniga iyo qofteeda oo ishaysano TikTok ma arkeysin. You guys never see that me and her arguing or me and her having issues. No, that's not happening. Taas aniga horta ii sheegayaa. Taas haddaad meel ku qoran kartid, meel ku qoro haddadan beri ka maalin ii sheeg.
Yep. We will never ever badmouth each other to anybody on social media or outside ever.
Qofteyda iyo aniga oo weliba aniga sideedaba ayada iyo aniga ayada xataa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta haddii lay dhaho adduunku waxay kugu fiicnaa aad aragtid ama ahi soo qofteyda, marka waxaan dhihi lahaa qofta adduunka ugu fiican ugu wanaagsan waaye. And we have been together for 14 years. No, I think like 15 years right now, because 13 years plus 2, yep, 15.
Long time.
Long time. I'm getting old. Soon I'm gonna be just going down like being an old man.
Hunchback.
Hunchback, yep. I'm gonna have a
I'm gonna be right there with you. Don't worry about it.
Marka cunugayga, soon we're gonna give our TikTok to our kids. Caruurtaan siinaynaa, caruurta Soomaali si ay u bartaan, annaga ka duqoobeynaa social media. Tali US soo ku salaamay. Marka I guarantee you, marka anigu walaalahay Soomaalida waan ii sheegay, I give you my word, I give you my, aniga runtaan ii sheegaya, been ima sheegayay. Dad badan oo aniga lajamo u arkay markaan TikTok ku arkay, waxyaalo badan iskaga bedelmay.
Dad badanaa dhihi jiray, "I look up to them," oo dadkan caadi ma ah, wallahi dad fiican waaye. Markaan bartay, wallahi waa la yaaba, wallahi dadkan say ku nool yihiin beentan iyo waxaan. Wixii igu yaabka badnaa intaa ka bixinaa kuu sheegaa. Midda igu yaabka badneed waxay ahayd nin caan ah oo heesa heesaa inuu yahay umalaynaa aa isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "AJ, hee walaalo, $100 aan rabaa." Ilahay iga sarreeya inaan kaftan iga ahayn. Waa taageeri jirin, zaaid u taageeri jirin ninkaas. $100 marta haa, $100 waa ku ceebo baan dhahaa ninkan odaygaa, $100 ha u dirin. Waxaan dhahay, "Saaxiib, isug."